Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha mar kale colaadoodu ka dhacday deegaanka Masle ee hoos yimaada degmada Ceelafweyn oo sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawac, iyagoona ka tacsiyeeyey uguna mahad celiyey odayaashii iyo siyaasiyiinta xidhay nabadda ay hadda ku nooloonayaan dadweynaha reer Fadhigaab.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxa aanu ugu mahadnaqno Ilaahay waana siiyey, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay iimaankana siiyey ee nimcada muuqatana siiyey ee nabadgelyadana siiyey ee nimcada ballaadhan ee aanaan koobi karinna siiyey baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Markaa xigta waxaan tacsiyadaynaynaa dilkii foosha xumaa ee ka dhacay beelaha dega Masle.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaanu nahay degaankii Fadhigaab ama beesha Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax. Waxaanu annaku waxaanu qaadanay nabad, nabadgelyaanu qaadanay. Waxaanu qaadanay ducadii culimada, waxaanu qaadanay ducadii salaadiinta.
Waxaanu joognaa Fadhigaab. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelihii ay ka dhacday shaqaaqadu ka dhacday, dhibaato ka timi ayaanu baaq nabadeed u diraynaa. Waxaanu leenahay Fadhigaab waa nabadgelyo. Waxa weeyaan nimcadii bay qaadatay culimmadii iyo haddaaliba kuu rooyahay waxgaradkii, guurtidii halkan iskugu timi, haddaaliba kuu rooyahay nimcooyinkii ay halkaa warbixinta ka dhiibeen bay qaadatay reer Fadhigaab qaadatay. Wixii ay waxoodiina waa la kala siiyey.
Na siiyey nicmatulislaam waliimaan, na siiyey barwaaqada, na siiyey nabadgelyada. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay cid kaloo mahadle ma jirto. Marka xiga baaq baanu diraynaa haddaanu nahay tuulada Fadhigaab, qaryada Fadhigaab, dadka ku nool, hadduu Jibriil Xasan yahay iyo hadduu Biciido yahay, baaq baanu diraynaa qolada Baho iyo Darays. Waxaan leeyahay joojiya dagaalka. Anigu idin tacsiyeyn maayo, laakiin waxaan leeyahay joojiya dagaalka. Midaastaan ahayn, joojiya dagaalka. Islaam miyaydaan ahayn? Waa rabadaan, dilku ma bannaana, waa laysqabtaa, waa laysdilaa, waa la heshiiyaa. Waxaana soo dabagoyna maxay? Islaam baa tiina, joojiya dilka, dilka islaamka, dhiigga dadka. Ilaahay wuxuu kaga hadlay oo ka yidhi waa maqasheen gudaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay baase mahadlaya isaga aad iyo aad baan, waayo nabadda aanu halkaa ku fadhino maanta ee aanu tuugayno, ee aanu diyaarka u nahay, ee aanu raacne ilaalino, isagaa u sababa.
Dhintay maantii dhoweyd ee gacanta ka xaqa darani dishay, naxariistii janno Ilaaha siiyo. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa beelaha Darar Weyne dega. Beelaha waxaanu leenahay boobays annagu dambe ma noqonayno, dagaalkaa joojiye. Berigu annaga halka nagu xereynaya waxaanu islahayn waa kaa idin rogay oo dee annagoo meel iska joogno hareeraha iskala kaaya taaga, xaqdarruu idinku xidha, nolosha dadku nagu xidhay. Taa aanu maanta jiifno ee ku faamayno Ilaahay ka jisaay siiye Maxamedka ayn isagaa ka shaqeeyey.
Rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan mahadinayaa Ilaahay alla weyne subxaana wa tacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha ku nool deegaanka Dararweyne. Waxaanu leenahay nabad. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, maxay tay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waana waxaana mudnaanta koowaad aan siinayaa run ahaantii in uu mudnaanta koowaad ka qaatay nabadeyntan deegaanka Ceelafweyn. Maxamuud Raage Ibraahim oo isaguna runtii aad iyo aad uga qayb qaatay nabadeynta deegaanka Ceelafweyn oo mar kasta iyo mar kasta iyo mar kasta ku hawlanaa ilaa iyo haddana dhexda u xidhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad usii mahadinayaa iyaguna culimadii.
Tacsi baannu u diraynaa macnaha sidaa odayaashu uga soo hadleen warbixinteeda deegaanka Masle, dilkii foosha xumaa ee lagu dilay Doraato dhacay. Waxaanu leenahay ilaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay marxuumka ah u naxariisto. Deegaanka maanta Fadhigaab aanu joogno ma joorati meel kastaba iyadoo la wada yaallo cid baa misna lagu magacaabaa. Deegaankan wax lagu magacaabaa Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax, misna iyadoo lagu macnaha meel walba dee layska wada joogo. Waxaanu leenahay waa nabad. Annaga tii ducadii sida culimmadu u sheegtay, ducadii baa nagu dhacday, waa qaadanna. Dardaaran wasiirka arrimaha gudaha iyo nagala dardaarmayeen wasiiradii badnaa ee uu la socday hogaaminayey culimadii. Annaga macnaha dee TV dambe iyo ororo dambe iyo xagxagdi dambe macnaha ugamaanu qaadan.
Qoyskuu ka baxay doraad marxuumkii Masle lagu dilay, waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Ceel Afweyn.